Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Saakay waa Sabti, waana 1da bisha Febraayo. Suuqa kala iibsiga 3 beriya ka dhiman oo kooxihii inta ugu badan suuqa kala iibsiga way galeen, laakiin kooxaha weli hurda oo aan suuqa weli gelin oo Arsenal iyo Chelsea ay ka mid tahay. Chelsea oo kale dhankaasi haweenka ku mashquulan, inta ugu badanba suuqooda diiraddaasi saareen, laakiin kooxihii waxaa moodaa ragga in ay weli ka jiifaan, in iyaga wax ka baxaan mooye. Hadda warka iyo horyaalla waxaa lagu waramayaa in kooxda Chelsea maanta ay si rasmi ah kooxda kubadda cagta Torino ay ugu iibisay ciyaaryahan Casaro Casadei. Waa 21 jir qaranka Talyaaniga ka tirsan. 13 milyan ayayna kaga iibiyeen ciyaaryahankan heerka caalami ee dalka Talyaaniga, under 20 oo kamid yahay. Lazio mar la xiriiriyey, Stamford Bridge-na chance badan kama helo. Waxaa tan qarka u saaran yahay inuu tijaabo caafimaadka u maro kooxda Torino ka dhisan. Waqti hore ayaana labada kooxoodba ay ku heshiiyeen wax walbaba. Shalay oo Jimco ahayd ayaa la sheegay in ciyaaryahankan wakiiladiisa u duuleen Torino, waxayna Chelsea markii hore ay kasoo bixisay adduun dhan 14.9 milyan oo euro sanadkii 2022-kii, laakiin wuxuu keliya u saftay 17 kulan oo kooxda koowaad ah, welina kama soo muuqan horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Lazio iyo Torino labaduba waxay muujiyeen xiisaha u qabaan saxiixa xiddigan Casadei bishan, laakiin kooxda Torino ayaa ugu dambeyn ku guuleysatay tartankan, sida uu shaaca ka qaaday Fabrizio Romano. Waxaana uu qoray Torino waxay heshiis personal agreementiga oo afka ay la gaartay ciyaaryahankan dalka Talyaaniga u dhashay siday usoo xirigelin lahaayeen. Sidoo kale arrimaha Chelsea ay ku guda jirnaaye, Chelsea ugu dambeyn waxaa fashilmay isku daygii ay ku doonayeen in ciyaaryahan Axel Disasi iyo Joao Felix iyo sidoo kale ciyaaryahanka kale ee Chukwuemeka ay ka diraan kooxda. Tottenham iyo Aston Villa iyo AC Milan ayaa rabay, laakiin ugu dambeyn waxaa leeyahay arrintaas way fashilmatay. Aston Villa iyo Crystal Palace labaduba waa laga hor istaagay heshiiskaasi. Marka wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Man City waxay u aqoonsatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Gonzalez inuu yahay bedelka rasmiga ee Rodri, sida uu shaaciyey wargeyska The Daily Mail. Ciyaaryahankan ku guuleysta Ballon d'Or 2024 ayaa dhaawac ku maqnaa tan iyo qaybtii hore ee xilli ciyaareedkan, kadib markii uu dhaawac kasoo gaaray nooca ACL-ka kulan ay la ciyaareen kooxda Arsenal. Dhaawacan Rodri gaaray Man City waxa uu geliyey olole liita, maadaama uu ahaa ninka tir dhexaadka u ahaa gulihii Pep Guardiola ee intii sano uu joogay. Kooxda Citizens aad ay ugu fogtahay tartanka horyaalka Premier League, inkastoo soo kabasho ay samayso kulamadii ugu dambeeyey. Si kastaba, waxaa caddaatay in suuqan January uusan weli ka xirmin Man City ay raadinayso ciyaaryahan qadka dhexa si ay ugu buuxiyaan booska Rodri. Fabrizio ayaa shaaca ka qaaday in Man City ay si rasmi ah ula socoto ciyaaryahanka heerka caalami Nico Gonzalez. Marka waxaa leeyahay ciyaaryahankaas Nico Gonzalez Man City 70 milyan ilaa 65 milyan ayay geeyeen. Wararka kale waxaa kamid ah kooxda Al Nasri. Horyaalka Sacuudi Carabiya waa idiin sheegay, dardar uu ku jiraa, waa horyaalka ugu xaraarada badan. Ciyaartoydii ugu waaweyna ayay qaadanayaan. Jhon Duran ayay si rasmi ah u dhamaystireen. Ciyaaryahankan Colombia u dhashay, imagine lacagta lagu qaatay, lacagta marka hore laga soo bixiyey, kaaf iyo kala dheeri waaye. Kooxda Sacuudiga Al Nasri ayaa ku bedeshay waryaankii hore ee reer Brazil ee Talisca, xidiga u ciyaara kooxda Aston Villa ee Jhon Duran. Kooxda uu hogaamiyo Ronaldo iyo fadhigeedu yahay magaalada Riyad ayaa go'aansatay inay wacdaro ka dhigaan ololahan iyo suuqa kala iibsiga, waxayna ku dhawaaqeen xalay saqbe dhexe inay la wareegeen waryaankii aadka loo qiimeynaya Aston Villa. Kooxda Birmingham ka dhisan ayaa markii hore dalbatay 100 milyan oo euro si ay u helaan xidiga reer Colombia, laakiin kooxda Al Nasr ayaa Duran ka bixisay 77 milyan oo euro. Waryahankan aadka loo qiimeeya waxaa lala xiriiriyey kooxo waaweyn, laakiin ugu dambeyn wuxuu doortay kooxda kubadda cagta ee Al Nasri. Meeshaas aan wax yar aan ku laabano. Ciyaaryahankan 1 milyan uu ku fadhiyaa iyo dhibic iyo dhororoq iyo sentiyaal, waxaa laga bixiyey 77 milyan. Faa'iidadaasi wuxuu mishaar ahaan u qaadanayay usbuucii 77,000 oo lacagta yuroga ah oo canshuur ay ku jirto, wax walba ay ku jirto. Haddana wuxuu qaadanayaa 20 milyan oo saafi ah oo aan wax canshuura ku jirin. Horyaalka Sacuudi Carabiya warbixinaan ka sameynay, ciyaartooyda imaato waa bilaa canshuur waaye, meesha loogu kala cararayo waxyaabahaas waaye. Marka ciyaartooydaasi 77,000 oo soo qaadanaya oo hadda wuxuu qaadanaya 300 iyo above oo usbuuci ayuu tirsanaa oo aanu canshuur ku jirin, laakiin markaa soo bixisay dhibaato taagan tahay, wixii dhan dibaa lagugu xisaabinaa. Ciyaaryahankanna waa da'yar, lacagoo doortay Colombia baahiyo ka yimid. Waxaa moodaa marka kooxahan Arsenal iyo inaysan mishaaraad fara badan u haynin ciyaaryahankan. Hadda kubadda cagta business ay noqotay, ciyaartooyda lacagay ka fikirayaan. Adoo 1 milyan ku fadhiyay in 77 milyan lagaa bixiyo, kooxdiina faa'iiday haysataa, adigana mishaaraad fara badan ayaad qaadanaysaa. Waxyaabaha kaloo la yaab kalaha waxay tahay ciyaaryahan FC Porto ka yimidoo oo Al Hilaal koox ama horyaalka Sacuudi Carabiya kusoo biiray, sanadkii dhan wuxuu qaadanaya 250,000, usbuucii 4,000, 2,000 miya jajab ayuu qaadanaya. Haddana usbuucii 250,000 wuxuu sanad 12 bilood ku qaadanayay oo 7 maalin tirsanaa oo weliba canshuur la'aana. Marka.
Waxaad moodaa horyaalka Sacuudi Carabiya inay aad u dardar yihiinoo ay wax walba u sameynayaan sidii ciyaartooyda ugu waaweyn u keeni lahaayeen. Vinicius Junior iyo Rodrigo iyo Maxamed Saalax iyo dhammaan xidigo waaweyn ay rabaan inay meesha isugu keenaan. Maxamed bin Salmaan 2034-ta waxaa ka go'an Sacuudi Carabiya oo horyaalada kale lamid ah in uu koobka adduunka ay martigeliyaan. Rashford, Barcelona hal go'aan ay ka gaartay. Waxay u sheegeen inaan lala soo siixan, macnaha lala soo siixan karin xilli ciyaareedkan. Barcelona quus ayay taagan tahay, waxaana ay raadinayaan bartilmaameed kale inta uu furan yahay suuqan kala iibsiga. Sida ay sheegeen wararka ka imaanaya Spain, kooxda Catalan waxaa loo malaynayay inay ku dhowdahay inay la soo siixatay ciyaaryahankan, laakiin waryahano kale ayay doonteen, maadaama aan la hubin mustaqbalka Robert Lewandowski, isla markaana Vitor Roque ay ku guuldareysay inuu saameyn ku yeesho tan iyo markuu yimid Spain sanad ka hor. Barcelona waxay ku qasbanaatay inay hesho doorasho kale oo dheeri ah. Feyenoord waryahankeeda Gimenez ayay ku doonayaan 50 milyan, waana qiimo lagu tilmaamay mid ay bixin karto Barcelona. Barcelona marka Rashford waxyaabaha ka hor istaaga waxaa kamid ah mishaaraadkaasi uu qaaliya, 350,000 ayuu toddobaadkii uu qaataa, waana wax aysan ka bixi karin kooxda, maadaama ay tahay Barcelona dhaqaale loo haysto, aysan dhaqaalaheeda fadhin. Sharci dhowaan la dejiyey ayaa jiray oo ah ciyaartooyda ajaanibta imaanaya inaanu lacag fara badan laga soo bixin karin. Registrationkii Dani Olmo dhibaatooyin badan ay ka mareen, waatii sharcigii 1-1 iyo adeegsadeen oo hantidoodii maguurtada ahayd ay gadeen. Sidaa darteed marka inuu halkaasi aado aaday ugu adkaanaya ciyaaryahankan Rashford. Hal mida u furan oo ah in uu kooxda kubadda cagta Milan ama Premier League kooxo qaarkood inuu amaah ku aado, lacagtiisana waa bixin karaan oo Manchester ayaa qayb ka bixi doonta. Macalinka kooxda Arsenalna wuxuu diiday inuu ka hadlo xiisaha ololaha Ollie Watkins, laakiin waxa uu sheegay in rajada Gunners maalmaha ugu dambeeya suuqa kala iibsiga uu cad yahay, maadaama ay baacsanayaan weerarka. Xalay Jimco ahayd commentiga lagu galayay macalinkan shirkii jiraad uu qabtay ka hor ciyaarta Man City ee Brito, waxaa la yidhi waqti dambe anaga ciyaartoy noo dalbanaysa aan la keeni karin. Adhowna waxaan leedahay waqtigaa nagu dhacay, suuqa kala iibsiga waa u dhamaaday, 3 maalina ka dhiman. Isniinta habeenkii 12-ka habeenimo ku egyahay ama 1-da habeenimo 7 saac wixii dheeraada lagu daro. Horyaalo qaarkoodna wuu kasoo xirmayba. Marka horyaalo kale wax ka doonan kartaa mooye, horyaalka Premier League gudihiisa inay ugu dhamaanaysaa moodaa. Gunners si cad ayay Aston Villa ugu sheegtay ololaha Watkins inaysan iib ahayn intii lagu guda jiray Janaayo, waxaana kooxda Birmingham ka dhisan dib u dhigtay dalabkii ay ku doonayeen weeryahankan caalamiga ee dalka Ingiriiska. Inkastoo ay jireen warar sheegaya in dalab kale ay soo wadaan Arsenal, haddana maadaama Duran la iibiyey, ciyaaryahanka kale ma iibinayaan, waayo kooxda laba dhinac lagama dili karo. Weeryahankii ay iibiyeen kii ugu weynaana ma iibin karaan. Laakiin Gunners waxay ka niyad jabta siixan, maadaama Arteta uu soo diray fariin ku aadan taageerayaasha. Wuxuu yidhi kama hadli karo shakhsiyadda ciyaaryahanka, laakiin shirkii jiraad wuxuu yidhi firfircooni ayaan ka wadnaa suuqa kala iibsiga inaan xal u helno dhibaatada weerarka. Waxaana uu aad ugu kalsoon yahay shaqada naadiga ay qabanayso, waxaana uu yidhi sahminaynaa fursad kale aan ciyaaryahan kale aan ku doonanayno. Marka taageerayaashan ay ku kacsan yihiin ninkan, waxaad moodaa inaanu hadda macquul ahayn in ciyaaryahan noocaasi ay la soo wareegaan. Wararka kale suuqa gadugeli doonaa marka gabagabadii soo gaarnay. Macalinka kooxdii Feyenoord Brian Priske wuxuu diiday in ciyaaryahanka lagu magacaabo Santiago Gimenez ay Milan u fasaxaan. Ninka horta taageera Milan waaye, waa ciyaaryahanke Milanna aaday u rabtaa ciyaaryahankan Colombia, waa ciyaaryahanka Mexico u dhashay. Sida darteed laakiin Feyenoord waxay leedahay ciyaaryahankani iib ma aha. Macalinka shir jiraad oo ka hadlay knock outkii la sameeyey isla Milan ay ku beegmeen, wuxuu yidhi Milan koox weyn waaye, laakiin annaga waxaan ka fikiraynaa kulamada kale ee soo socda ee Ajax ee PSV aan la ciyaari doono. Rossoneri maadaama Galatasaray uu xalay aaday Alvaro Morata, haddana waxaa leeyahay macquul ma noqon doonto ciyaaryahankan. Dhanka kalena kooxda Milan waxay rabaan ciyaaryahan Joao Felix oo Portugal u dhashay inay bal xal kale u raadiyaan. Kooxda Chelsea ciyaaryahanka inay iska dirto way rabaan, Tottenham sidoo kale kamid a. Marka Chelsea weli Joao Felix maysan ka bixin, waa ciyaaryahan ku habboon kooxdaasi. Sida uu leeyahay wariyaha Alvaredo Badula, ciyaaryahankan wuxuu kamid yahay ciyaartoyda high profile-ka ah. Wakiilkiisa Jorge Mendes ayaan leeyahay Milan ayuu aadi doonaa si bal Milan loogu dhadhacsiiyo ciyaaryahankan inay bal maanta ilaa iyo berito suuqa kala iibsiga ka dhiman ee wadahadale ay la furaan. Napoli maadaama Garnacho ay ka quusteen, waxay rabaan Allan Saint-Maximin, ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Khvicha Kvaratskhelia maadaama Napoli uu ka tagay uu aaday kooxda kubadda cagta ee PSG, haddana ciyaaryahankan Al Ahly ayay rabaan, 70 milyan ayay ku gateen ciyaaryahankaasi. Napoli marka Maxim ayay kala hadlayaan, agreementigina way la gaareen oo shakhsi ahaan hadda Fenerbahce ayuu u dheelaa. Maadaama Fenerbahce u dheelana, kooxda iska leh ayaa laga rabaa inay aqbasho, si rasmi ah u aqbalaan. Wararka kale waxay yihiin kooxda Aston Villa Marcus Rashford iyagaa kusoo haray, sidoo kale Marco Asensio rabaan, Joao Felix rabaan, maadaama lacag ay haystaan 77 milyan ayay haystaan. Marka lacagtaasi faraha badan ay haystaan oo Duran ay ku gadeen ayay rabaan. Macalinkii kooxda kubadda cagta ee Manchester wuxuu leeyahay ninkii Garnacho wadadii hanuunsaneed ayuu hadda kusoo toosay.
ninkii saqajaanka ahaa ee Rashford uu ka daba haray. Si cad u sheegay, weliba xitaa uma qarinayo. Wuxuu leeyahay Rashford hadda wadadii saxsaneyd, qaladkiisa uu qartay, wuuna raaligeliyey, meesha u fiicanna isagaa garanaya yidhi, ama aniga kursigii keedka u diyaara. Rashford waa tii kooxda laga saaray. Waxaa leeyahay toddobaadkan macalinka lama hadlin. Si cad u sheegay, wuxuu yidhi intaan Rashford garoon gelin lahaa, ilmahan ama macalinka golayaasha oo lixdii jira ayaan garoon gelin doonaa. Marka macalinkan siyaasadiisa way go'aan tahaba, ciyaaryahankii kasoo horjeesta meel ayuu saari doonaa. Hadda Rashford waa koox la'aan, koox walba waxay ka cararaysaa mishaaraadkiisa oo qaali ah, maadaama isagana uusan ka tanaasuleynin. Marka aad iyo aad ayuu u adag yahay. Horta hadda kadib cabsi ma jirto oo horyaalkii Sacuudi Carabiya transferkiisii xal ayuu si rasmi u xirmay. Hadda kadib ma jiri doonto horyaalka Sacuudi Carabiya. Yurub cabsiyo badan ay ka qabeen lacagahaasi faraha badan ay qarash garaynayeen. Chelsea iyo Tottenham waxay isku haystaan in Ingiriiska dib ugu soo celiyaan Fikayo Tomori. Ninkan Chelsea iska gaday, 26 milyan ku gadeen. Haddana lacagahaasi faraha badan ayaa laga rabaa oo 37 milyan ayay Milan dalbatay. Isagana wuxuu taagan yahay Premier League inaan ku laabtaan rabaa, ciyaartoyda mustaqbalna waay. Mar xitaa waxaa loo doortay best defender, ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee daafacyada horyaalka waddankaas Talyaaniga markii Milan ay qaadaysay horyaalka. Mathys Telna waxa uu diiday inuu Bayern kusii sugnaado, Tottenhamna waa uu diiday. Tottenham dhibaata haysato, ciyaaryahan walba ee dalbadaan, lacag walba ee ku dalbadaan waa la diidayaa. Taasna waa caqabad kale. Waxay dalbadeen Fikayo Tomori, lacagay geeyeen, lacagta laguma buri karo qandaraaskiisa, isagaa diiday. Mathys Tel ciyaaryahanka la yidhahdo oo Bayern u ciyaaro da'yarna waa ay dalbadeen, isagaa diiday. Taana waxay ka mid tahay siyaasad xumada kooxaha ay ku dhaqmaan, maadaama inta ugu badan kooxuhu ay ciyaartooyda ay shukaansadaan. Haddana ma jirto hadda wax kale oo cabsi ah oo Tottenham Hotspur ay muujinayaan. Marka kulley waan arki doonaa wararka kale ee freshka ah, maanta ma jiro. Wixii kaloo soo kordhaana dib ayaan iskula soo socodsiin doonaa.